Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha gobolka Togdheer ayaa munaasabad ballaadhan u qabatay kooxdii ku guulaysatay koobka tartanka horyaalka kooxaha heerka koowaad ee ka socday garoonka Alamsa Stadium ee magaalada Burco. Sidoo kalena abaalmarino kala duwan siiyey ciyaaryahanadii ugu fiicnaa horyaalkani muddadii uu socday. Tartankan horyaalka kooxaha heerka koowaad ayaa waxaa isku arkayay sideed kooxood oo kooxaha heerka koowaada. Isduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Cabdikariin Yuusuf Cabdiraxmaan, ayaa ka warbixiyey horyaalkani, isagoo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay horyaalkan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo tartankii aanu tartamadii aanu wadnay suuro gelinaya, Ilaahay ka sokow, oo meel wanaagsan nala waday oo bilow ilaa dhammaad nala guurguuranayay, ciidamada ammaanka, ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, min taliya ugu horreeya ilaa taliya ku-xigeen, taliyayaasha saldhigyada ciidamada booliiska, gaar ahaana saldhigga Aadan Saleebaan, taliyaha saldhigga Aadan Saleebaan. Guushana Ilaahay baa haya, laakiin waxaan iyagana anaa adugu ammaanayaa ciyaartoyga reer Togdheer, ciyaartoyga reer Togdheer oo sida runtii noqday kuwa u dhega nugul sharci kasta oo lagu fuliyo. Waxa aanu gacanta ugu weyn ka helaynay waxay ahayd wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo agaasimaha guud, guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta, guddoomiyaha waaxda ciyaaraha ee Somaliland iyo dhammaan wasaaradda iyo xidhiidhka heer qaran.
Cabdirasaaq Axmed Olol oo ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Togdheer Khadar Faarax Ibraahim Faarax Macaneeye oo ku hadlayay afka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, dhalinyaro waayeel halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ku ammaanay dadaalka horusocodka ciyaaraha gobolka Togdheer.
Tartankaasi wuxuu ka koobnaa sideed kooxood oo naadiyada seereed ah. Waxaa tartankaasi soconayay, sida aan sheegay, bil ku dhowaad. Guushiisii waxaa hanatay wasaaradda maaliyadda, kooxda ku ciyaaraysay magaca wasaaradda maaliyadda.
Inta badan waa joogay intii dee la ciyaarayey. Ciyaaro qurux badan baa la ciyaarayey. Wax lagu ciyaarayana nabadgelyo ahayd. Haddaan nabadgelyo la hedinna, waxa weeye kolley wax badanima qabsoomayaan. Xagga nabadgelyada buluus ahaan, dhallinyarii ciyaaraysa iyo mas-uuliyiintii ciyaarsiinayeyba oo ugu horreeyo isuduuyi wasaaraddu waan uga mahad celinayaa.
Nahay warbaahinta gobolka Togdheer, mar kasta warbaahintu waxay diyaar u tahay inay la shaqayso oo taageerto isboortiga.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, maayirka magaalada Burco, agaasimaha guud ee xidhiirka kubadda cagta Somaliland ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leeyihiin ciyaaruhu.
Cabdikariin, waan ballansannahay wasaaradda ciyaaraha inaan soo dhisno oo dhallinyarada soo dhisno oo goobii akhriska samayno oo goobii ciyaaraha samayno.
Hambalyo ayaan idiin wadaa. Ugu dambayn, kooxda maaliyadda waxaan u sidaa tigidhkoodii ay ku tegi lahaayeen Champions League Somaliland.
Qodob koowaad, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan mas-uuliyiintii wasaaradda leedahay ciyaaraha iyo xidhiidhkii kubadda cagta iyo guddidii dacwadaha iyo ciidankii ammaanka iyo dhammaan mas-uuliyiintii kale ee ka qayb qaatay sidii tartanka quruxda badani uu ugu bilaabmi lahaa ammaan uguna dhammaan lahaa ammaan.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, TV-ga qaranka Somaliland.